Deeqdan oo loogu talagalay dadka danyartaha ee ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo isugu jirta noocyo kala duwan ee loogu talagalay dadka danyartaha ee ku nool degmadaasi. Diyaaradan ayaa qaaday 10 tan oo ka kooban daawooyin la geyn doono isbitaalada Waajid, bustayaal iyo weliba bacaha laga hoosgalo dhaxanta. Waxaana raacay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Baalow, guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka ahna wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Xamse Siciid Xamse ayaana sheegay in ay guddiga ay soo gaarayso codsiyo kala duwan oo ka kala imaanaya deegaano dhibaatooyinku ay ka jiraan.
Maanta oo taariikhda 13 November, maalin Arbaca, waxaan rarnay ilaa 10 tan agab gargaar ah loogu talagalay dadkii fatahadaha waxyeeleen oo ku degan magaalada Waajid ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed. Laabta waxaa isku jiro dhowr nooc: marakaneeco, teendooyin iyo agab kale oon tiradooda aan meeshaan ku haynin, laakiin waxaan rajeynaya inay si degdeg u gaaraan. Gargaarkana wuu socon doonaa ilaa ay dadkii ay ka baxaan dhibaatooyinka ay ku jiraan. Marka ugu horeyso horta fatahaadaha aad bay wax u yeeleen meel kasta. Meelka aniga saddex meel kaliya ayaa noo calaamadeysan, laakiin meelo badanaa soo baxeen. Hadda waxaan ku dadaalnaa inaan meelahaas aan wax gaarsiino.
Guddiga qaran ee gurmadka ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa samata bixinta dadkii ay dhibaatooyinku ka soo gaareen fatahaayada webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyo sidoo kale daadad ka dhashay roobab xooggan oo ka da'ay. Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.